Tan koowaad yacni weydii lahaa, yacni intaan yacni nolosheyda wax ka wareysan lahaa, yacni intaan maxaa iiga maqneyd camal ilaa intaaneytina, yacni sabab ay jirto iiga maqneyd, sababahaas aan weydii lahaa.
Gabadhan Soomaaliyeed ee wejigeeda oo idin muuqdo waa gabar la murugsan, la xanuunsan, raadinayso waalidkeed. Marka gabar ay tahay way ka duwan tahay baafinta kale, sababtoo ah waad dareemi kartiin gabar 18 jira oo muddada intaas la egeed 18-keeda sano murug iyo xanuun la nooleed, koriinsho iyo barbaarin iyo garab istaag way heshay, laakiin intaasoo dhan maanta ama beriyaad helaysaa taagneyd ayaan rabnaa inaan hortiina keenno. Balse waxaan idinka codsanayaa biidnillahi alkariim inaad muuqaalka u sheergaraysaan, meelo badan gaarsiisaan, farxad aad markaas u samaysaan.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigo, baalantir, waa Cabdilcasiis Riile. Saaxiibka nagu xirano 1 millionka noo raacayo maalmaha ay nooga dhiman yihiin, aad u mahadsan tahay saaxiibada hore, aad u mahadsantiin saaxiibada nagala socdo dhanka YouTube-kana, subscribe na soo dhaha. Waxaan rajeynaynaa in aan markaasi dadka isla caawino, balse waxaan jeclaan lahaa gabadhan Soomaaliyeed in mar kale iyo mar kale muuqaalka loo sheergareeyo.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Soo dhawow. Marka hore waxay sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Sucdi Maxamed Xasan.
Sucdi Maxamed Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Sucdi, xaafadee degan tahay hadda waa ka timid xaafadee?
Degmada Deeni laakiin imaaday.
Dhinacee?
Raadeel.
Raadeel ka timid. Adigoo codkaaga kor u qaadayo, meeqa sanaa jirtaa?
18 sano.
18 sanaa jirtaa. Iskuul maa dhigataa mise xaafad joogaa iska tahay?
Iskuulaa dhigtaa.
Iskuulaa dhigataa. Intee mare?
Form 3.
Okay, gabagabaa tahay. Waa yahay. Hadda adiga yaa la nooshahay?
Ayeeyadii aa la noolahay.
Ayadaa la nooshahay.
Oo aabba dhashay.
Weli ma guursatay?
Haa.
Waa soo guursatay. Haye, su-aasha kuwaad ku weydiinaya waxay tahay, yaa hadda laakiin xaas ma tihid?
May.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo aad u timid barnaamijka baafinta?
Hooyo baadigoobaya oo iga maqan. Waxaa iigu dambeysay anoo 6 bilood jiro sida la ii sheegay.
Waxaa kugu dambeysay?
Haa.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Farxiye Xasan Qoodhi.
Farxiye Xasan Qoodhi.
Haa.
Aabbahaana?
Aabihii Maxamed Xasan aa la dhahaa.
Hooyadaa iyo aabbaha intay isku arooseen ma lagu sheegay?
Degmada Hodan.
Degmada Hodan. Adiga marka Hodanaa ku dhalatay, reer Hodan ahayd markaaga hore?
Haa.
Waa yahay. Hooyadaa 17 sano iyo bilooyin ay kaa maqan tahay, si hadda aan dareemeyno.
Haa.
Muddo yar ma ahan. Maalintii hooyadaa aabbaha ay kugu wareejisay, yaa laguu dhiibay kusoo koriyey?
Awowey ayaa lii dhiibay, ayagaa la soo noolaa.
Hooyo 18-kaa sano oo aad jirto, wax sheekaa, wax wara, wax maqala, soo laabasho waxaa ka aragta ma jiraan?
Yacni anina markaa dadka weydiiyo la ii sheegayo oo yacni ayeeyley aa yacni ka wareystaa, ayada la ii sheegto. Qof kaleeta ka wareysto ma jirto.
Ayagana waxay ku leeyihiin hooyo waa tagtay.
Haa, way tagtay adigoo 6 bilood jiray ee yacni baxday. Dib dambe ma usoo laaban, warkeeda maalin kasta noogu dambeeyay.
Hooyadaa ma laguu sheegay Soomaali qabiilka ka ahayd?
Hooyadii haa, sida la iigu sheegay waxaa la dhahay Daarood ay ahayd.
Haye, Daaroodday ka ahayd?
Haa.
Daarood qabiilka ka ahayd marka?
Daarood waxay ka ahayd Mariixaan.
Mariixaan ahayd.
Haa.
Waa yahay. Aabbaha iyo hooyada way isguursadeen. Aabba makuu sheegay qof uu ka yaqiinay familkii oo hooyo kale, sida hooyo hooyadeed, hooyo aabaheed, Hooyo eedadeed, hooyo abtigeed, waxa uu kuu sheegay ma jiraa?
Maya, wax uu ii sheegay ma jiro. Hooyaday le adiga yacni hal maalin aan weydiiyay hooyaday, yacni waxay dhahay marka meel aan ku sheego ma lahan. Marka dadkeediina waxaa siitana qof meel ku og ma lahan.
Aabba waa la hadalnay si aan u xaqiijino baafintaada dhab inay tahay. Wuxuu noo sheegay in hooyo ay isbarteen, uu guursaday, dad dhanna uu ka yaqiino hooyadeed bis. Hooyadaa hooyadeed magaceeda ma taqaanaa?
May, ma aqaani.
Ah. Wuxuu dhahay hooyo hooyadeed hal mar guriga nagu timid, wax kaloo ka aqiina ma lahan. Hooyo hooyadeed ma taqaanaa magaceeda? Ayadaan ma taqaano. Waa yahay. Aabbaha Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Aabahey Mursado waaye.
Haye, sabab misfur culus.
War culus.
Waa gartay. Hadda marka 18 jir aad tahay, waa soo guursatay, laakiin iskuulkaas kaga laabatay. Markii aad guursatay waxbarashada joojismo?
Waa joojiyay, haa, haddana waa ku laabtay.
Haddana waxbarashada ku laabatay.
Haa.
Waxbarashada ku anfacayso. 18 sano kadib inaad baafin timaado oo aad baadi goobto hooyadaa, maxaa kugu kalifay?
Cunug walba hooyadiisa uu u baahan yahay moo. Aan marka hooyaday waa rabay, laakiin yacni waqtiga keeni waaye. Hadda marka jaanis u helay. Hooyaday marka kuley waxaa rajeynaa inaa meel fudud ka helo.
Markii hooyo aa u baahatay baafinta kow intay ka bilowday? Ma baafintaa toos u timid? Ma hooyo iyo ma ayeeyo iyaa weydiisay aabe? Ma dadkii hooyaa raadisay? Kow maxaa isku dayda inaad samayso?
Yacni hadda baafin toos ma ka imaanin. Kow ayeeyo iyo aabe iyo mar weydiiyay, awoow oo dhintay Ilaahay ha u naxariiste ayaa weydiiyay. Marka waxaan yar kale la ii sheegay, laakiin xogteeda dhammaystiran ma ii sheegin.
Aab waa la sheekaysataa. Hooyo qof noocay ahayd makuu sheegay? Adi may kuu ekeed? Maxay kaaga duwaneed? Ma gaabneed? Ma dheereed? Ma caddeed? Ma madoobeed? Muxuu kuu sheegay aabe?
Aabahey isku meel ma joognabe. Goorma la sheekeysanaa, laakiin taleefanka marmar iskala hadalnaa. Marka wax saas oo ii sheegay ma lahan.
Okay. Dadkii aa weydiisay maaragtay hooyo dhammaantood waxay ku sheegeen hooyo inay baxday dibna u soo laabanin.
Haa, saas ay ii sheegeen.
Hooyadaa haddii ay nooshahay oo maanta muuqaalkaaga ay daawato uu gaari doono muuqaalka aan dayno, bal hooyo la hadal, maxaa hawadu marsiin lahayd oo fariin ah?
Haa. Fariin hawada waxaa u marsiin lahaa horto yacni marka is helno insha Allah. Tan koowaad yacni weydiin lahaa yacni intaan yacni nolosheyda wax ka wareysan lahaa, yacni intaan maxaa iiga maqneyd camal ilaa intaaneytina, yacni sabab ay jirto iiga maqneyd, sababahaas aan weydiin lahaa.
Haddii caafimaad qabto hooyo.
Haa, hadday caafimaad qabto ee nooshahay.
Waayo haddii hooyo muuqaalkan uusan gaarin, laakiin waxaa leedahay abtiyaalaa leedahay iyo famil hooyo.
Abtiyaal iyo habaryaal.
Ayaga maxaa ka codsan lahayd? Maxaa u sheegi lahayd haddii ku daawadaan? Maxaa dhihi lahayd saa hooyo u hesho?
Abtiyaal iyo habaryaal hadaa helno ayakana oo yacni hooyo haddii la waayo, abtiyaal iyo habaryaal iyo hooyo waxay dhasho kale ay jiraan hadaa helo ayadana wax fiican waaye.
Waayahay. Hooyo iyo aab markay isguursadeen, adiga bis may ku dhaleen oo labadooda adiga bis may ku dhaleen mise carruur kale oo hooyo dhashay ayaa jirto?
May, hooyo aaba anina ay dhaleen, marka anina dhaleen yacni way kala tageen. Sidii ku baxday hooyo.
Haye. Aabe ma baadi goobo hooyo si uu kula hadal siiyo horay ma iskugu dayay?
May, aabahey yacni ma raadin weli. Anina dhahay yacni hooyo anaa raadinayo ee yacni xogteyda lee wax ii sheeg.
Waa gartay. Mar go'aankaas adaa qaatay. Bal hadda noloshaada ka waran markii laga soo gudbo in gabar hooyo ay ka maqan tahay, gabar hooyadeed waa jeceshahay markasto, duruuf kale oo dhanka nolosha oo ku haysato oo kalifayso in xilligan aan hooyo baafis ma jirtaa mise hooyo jaceylkaas un bay kaa tahay?
May, hooyo jaceylka un bay iga tahay. Qof kastoo hooyadiis, ani hooyo la'aan runa yacni ma soo korin. Hooyaday ayeeyaday aa booska hooyo ii gashay. Wax kale u baahanahay ma jirto, laakiin hooyo jaceyl un bay iga tahay hooyaday, yacni hadday nooshahay aan helno waa iska rabaa.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeya ee caawiya maxaa ka codsan lahayd marka?
Waxaa ka codsan lahaa inay videogan ii share gareeyaan oo hooyadiin si sahlan aan ku helo insha Allah.
Oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Haa.
Telephone number shaashada aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Furaha 4.
Furaha 4 waay.
91.
91.
19.
19.
35.
35. Adigaa wata lambarkaas?
Anigaa wataa.
Lambarkaas shada lagugu qoraa, isagaa lagaa soo waca. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad ku dhibaayo, ku foodeynayo oo ku dhahayo hooyada meel hebel joogta, inta kasoo bax yaa lagu sirin. Haddii hooyada ama dadkeeda ay kula soo xiriiraan, waa in familkaaga ay og yihiin. Go'aana qaadan, ha iska aadin.
Diyaar waa.
Dhibaato badan kaala imaan karto. Dadka qaar waxay kuleeyihin hooyaa nahay, lacagna soo dir baa raaca u baahannahay. Waa been. Hooyada aabbaa yaqaano, aabbaa la xiriirina, aabba inay is arkaan waa video call oo ku arko. Si kale yaa lagugu sirin. Ha. Ma dhib mala, ayada sheegi doonto taasna. Calaamadaha hooyada ay leedahana sir ha ku noqdaan. Waxaan rajeynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan biidni illahi alkariim oo hooyadaa helay.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa ma jiro?
May, wax kale idin sheegaa ma jiro, waa mahadsantihiin.
Baafinta adimaa daawada mise qofka kaaga sheekeeyey in dad la baafiyo oo baafin la imaado? Yaa ku sheegay?
Maxaad qof taleefon haystaa maaha.
Haye.
Wax walba taleefonkaas ka arkaa.
Waa daawatay, waa daawaday.
Haa.
Kadib waa go'aansatay inaad baafinta imaado.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Yacni dad badan oo la helaa arkay, ana marka raja ay gashay. Adina waa la helaa hooyaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana jannatul firdaws Ilahay uu nageeyo. Intaan dib u kulmayna, nabaadiino. Ku mahadsan tahay daawashadaada.